Ma ku raacsantahay inuu guursado markaa?
Hadduu nasimayo haa, laakiin hadduu iyada dhinaca saarayo kuma raacsan.
Aaminay, ma dhici kartaa isagoo insimaya inaad hadhi toole intaad hinaastaa tahay dhinacii gabadha ayaad u badatay? Ila dumar baynu naho, waynu isgaranaynaaye.
Haa, way dhici kartaa, laakiin anigu inta badan waxaa lagu tilmaama gabadh caqli badan. Umaan fiirsada ninka iyo gabadhiisa. Iyaduna inaan ii fiirsaman oo inaan la saaxiibaa isku dayi lahaa.
Waa sax, waan gartay. Aaminay, heesaha haddaynu isleenahay, maxaa nooceed ka heshaa? Fanaaniintii hore ma kuwii dambe ma kuwa yara iminka? Bal aduu fanaankeed isleedahay heestaasaan ka helaa oon jeclahay?
Anigu fanaaniinta dambe baan taageera. Fanaaniinta hore maba dhegeysto, absolute. Maba dhegeysto, kuwa dambaan taageeraa. Gaar ahaan fanaanid baan aad u taageeraa, aad noo jecelahay, Khadra Silimo.
Khadra Cabdisilimo.
Khadra Cabdisilimo.
Aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaamayaa.
Khadra Cabdisilimo. Aniga haddii aniga ahaan dookhayga lay weydiin lahaa oo lay odhan lahaa, "Faadimoy, heesihii hore heesteed ugu jeceshahay?" Horta anu Khadra Daahir baan odhan lahaa.
Laba Khadrayn daran.
Yaa, Khadra Daahir baan aad u jecelahay, maamada codkana Ilaahay ha u daayaan odhan lahaa, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Waa tahay Aamina, maxaad inagu soo kordhin lahayd una sheegi lahayd bulshadeena quruxda badan leh ee ina daawanaysa, kuna soo kordhin lahayd rey ahaan aanad u sheegi lahayd?
Horta bulshada aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Somaliland. Bulshada meel kasta ay joogaan, anigu waxaan dhan caafimaad noogu noolaada, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wacan baan idin rajeynayaa.
Waa tahay daawadayaal, su-aalahaygu maanta way badan yihiin. Aamina waxaan halkan kulle usoo joojiyey su-aalahayga inay ka jawaabto. Waa tahay Aamina, waxaad arkaysaa iminka waxay nagu soo batay ama bulshada dhexdeeda, ama ha noqoto wadankii ama ha noqoto qorbihii, waxaa dhacday gabadh yar oo adigu ilaa 20 jir ah oo guursanaysa oday weyn oo 70 jira. Waxaad arkaysaa islaan weyn oo guursanaysa inan yaroo dhali karto oo muxuu ahaayeenay adu dee baby Ina yar iyadna ay dhali karto oo 20 ama 22 ah ama 25 ahba qaba soo qaad.
Inan yar ay dhali karto dee.
Islaantii weyneed inan yar bay guursatay, inantii yareedna waxay guursatay oday 70 jira. Bal arrinkaa isagaa maxaad ku odhan lahayd?
Horta uu iga qoslay, calooshan ka soo qoslay. Anigu waxaan odhan lahaa, dee meesha ma xaraabee lacag baad iskugu guurguursanaysaan mise guurba? Guurku waa guurte. Marka anu waxaan odhan lahaa, waxba ma dhalasaane, waxna kuma soo korsan bulada, ceeb baad ka faa'iidaysaane. Inan keerna inan tiirad ha raadsado. Islaantaasina haddii nin doonayso, odaygaa waa inay inanteer guursanay ha raadsan, ila waxba meesha kuma haysaan be.
Waa tahay Aamina, ma is odhan kartaa islaantan weyni inankan yar jacayl buu siiyey, odaygan weynina ee 70 jirkina inanta yar iyadaa jeclaatay? Laakiin maxaa la iska qaadi lahaa ba is odhan lahayd odayga weyn? Bal arrinkan aan odayga weynaa ku horeeya inanta yar, inanta yareed hadday guursatay muxuu ahaa oday weyn, nolol bay rabtaa oo dumarku kolley adduunyuun lama odhan karo Noloshuna way badan tahay.
Haa, dee adduunyuhu nolol maaha.
Aan isnidhaahno, bal adigu odaygaa weyni inantahay yar maxaad is odhan lahayd ayuu u qaban karaa?
Dee waxba ma qaban karo, wuu lugeenayaa inanteer. Anigu odayaashan hablaha yaryar inta soo jiitaan tabcada soo xidhaysa ag yurursanaya. Waxaan inanteer farxad ma siin kartaan, waxay gurigooda uga timi ma siin kartiin, de lacag umaad usoo kaxaysateen iyo inaad dee biyaha idin soo dhandhaamiso. Marka waxaan lahaa hablaha yar ka xaraamsanay inamada hablaha daayaan odhan lahaa.
Waa tahay Aamina, meel baad hadalka ku dhufatay, waxaa tiri gurigooga beriis ayay uga soo raacday.
Ugamay soo raacin baan idhi.
Heha, ugamay soo raacin. Okay, waxyaabaha kale kusoo raaci karteen is odhan karna waxaasay kusoo raacday, lacag waad ku dhufatay afka, laakiin waxa kale u baahan tahay inantu nolosheeda ama kafayn kara, maad noo sheegi kartaa?
Maya, waa idin sheegi karaa. Inantu dee lacag gurigooda iyo cunto iyo wixii lagu soo koriyo waxay ahayd wixii Ilaahay u qoray.
Waa gartay.
Laakiin naag walba guriga waxay nin guursataa gurigoodii abeed uga tagto, dee aad bood garanaysaa, anna waan garanayaa, ummadduna waan garanaysaa.
Waa tahay.
Nolol dee iyo farxad iyo inay uga bay ayay uga timi gurigoodii, taasaan odhan karaa.
Islaanta weyn ee inanka yar guursatayna maxaad is odhan kartaa iyadna maxay ku raacay?
Islaanta weyna waxaan odhan karaa iyaduna wax biyaa soo dhaamiyin bay rabtaa, wax kalena uma yeedhan, ilaa nolosheedu soo dhamaystay already.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, su-aalaha siday ahaayeen Aamina way iga jawaabtay. Waxali waxaad u baahan tihiin waadna soo weydiin kartaan mar walba. Raaligelintiina ayaan meesha u taagannahay. Daawadayaal, nala socda mar walba oon live soo galayno, barnaamijyo kala duwanna waan idiin qaban doonaa ay ka mid yihiin inamada single motherka ah oonu u danaynayno, oonu leenahay horaha u guursadaan siduu dhaqankeenu ahaan jiray. Waana idiin haynaa wax kastood u baahan tihiin. Daawadayaal, mar walba goor kaste nala socda, hana naga iloobinahee.
Waxaad nagu caawisaan maadaama aan barnaamijyo fiican idiin soo gudbinano, Iyo maxay tahay wixii idinkeeda raali geliyay, wixii bulshada raali gelinaya, nagu caawiyo commentiga, shareta iyo
like-ta iyo subscribe-kaba, intuba waa inii bilaash. Aamina, maadaama oynu barnaamijku gebagaba yahay, oynu soo gebagabaynayno, horta kolka hore yaad salaamaysaa? Bal inooga bilow.
Horta aniga waxaan aada u salaamayaa walaaladay, faamiligeyga, asxaabtayda oo aada u tiro badan, maadaama qof social media islaa ahay. Aad baan u wada salaamayaa. Kayga yaraan doon salaamaya.
Aad iyo aad baan anaguna inii salaamayna, mar walba wayna jecelnahay. Aniguna dhammaan inta i jecel oo dhammaan aad iyo aad u salaamaya daawadayaal, iyo caruurtayda oon aadka u jeclahay ayaan aad iyo aad u salaamayaa, weliba inankayga Muxiyadiin Suldaan, Muxiyadiin Cabdifataax Cabdirashiid iyo Xamse Cabdifataax Cabdirashiid, Faadimo Cabdifataax Cabdirashiid iyo Aqra Cabdifataax Cabdirashiid, iyo dhammaan awlaadayda oonan kala reebayn, Maxamed iyo Ibraahim iyo Hibo iyo Asme iyo Cabdinajiib. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniguna waa awlaadaydii oo leeyahay maama soo kora oo soo barbaara.
Aamiin.
Labadayda waalidna aad iyo aad baan u salaamaya, iyo hablahaya iga waaweyn aan aadka u jeclahay. Aamina, maxaad jeclaan lahayd ood kusoo gabagabayn lahayd hees?
Hees waxaan kusoo gebagabayn lahaa anigu heestan matan anigu jecelaan kusoo gabayn mid dee.
Taad adiguba jeceshahay inoogu soo gabagabeen.
Anigu waxaan kusoo gebagabayn lahaa heesta Khadra Silimo ee ah Galool Baan Ahay Nasaba.
Bal inoo qaat, codkaaga baxsan.
Codkayga baxsan. Horta inkasta heesta aan wada xafidsanayn, haddana dee ilaa laba iyo saddex.
Galool baanahay nasaba, gobaanahay liicinabid.
Maqaan inta kale.
Waa tahay daawadayaal, iyadoo dhammaystiran baan idiin soo deyn karnaa.
Iyadoo baan taageersanaya inanta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaasha iyada, aad iyo aadna waan inii jecelnahay. Hee, mar walba goob walba nala socda baan leenahay. Waxaad jeceshihiin raaligelintiina ayaan meesha u taagannahay, aniga iyo hee Aamina Mataan. Waxaan heestii aad Khadra Silmooyada noo soo qabatay waad inoo dhammaystiri weyday.
Haa, waan garan waayay.
Bal waayahee, anigoo muxuu hayanay ka turjumaya dareenka dadka, ama aniga iska turjumaya ama adigaan kaa turjumayo, bal aniga laftirkayga hees baan rabaa inaan qaado maanta.
Haye.
Waa fanaanadani weyneyd, waa Aamine Cabdilaahi ya, waana hees aan aad u jeclahay oon mar walba qaado. Heestaasaan leeyahay: weligeed adduunyada waqtiga qof saaciida ina waayaa xidha, labadaas waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wasiisiga waxaan weyda lahayaa, igu wacaa xeelada, wiish bay la sara tegay, webi bay la sara tegay, waddadiina ka ambaaday, sida weelada loo shaamay, waduxaa watiiniyo watiiniyo idil hadaygu wareejaan, walbahaaru ku ima dhigo, caashaqu wanaag male, walalowna kama helo, waana kala taagay, waxbahay dabiibina wadkaan saragne, waxbahay dabiibina wadkaan saragne.
Sidaa iyo Nabadgelyo.
Hee. Nabadgelyo. Aad baan inii jecelnahay, mar walba waynu raali gelinaynaa.